Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda accountingka, cashirkan waa cashirkii 15aad ee maadadii financial accounting. Maanta waxaan qaadan doonaa classified balance sheet, warbixinadii maaliga mid ka mida ayaan intaan maanta qaadano ayaan lafaheeda burburin doonaa. Waxa weeyaan gudahan ayaan u geli doonaa, insha Allahu tacaala. Bismillaahi nabda. Balance sheet ama mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa financial of position. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay asset, liability iyo equity ay ka kooban tahay. Mid walba oo ka mid ah marka noociyuu leeyahay. Assetka waxaa loo sii kala qaybin karaa current ama non current. Non currentigan ayaa haddana loo sii kala qaybin karaa tangible iyo intangible. Currentigan, non currentigan waxaa suuragalaa dadka qaarkood inay ku tilmaamaan fixed asset, fixed asset, fixed asset. Kuwa qaarkoodna inay ku tilmaamaan long term, long term. Waxaan oo dhan waa mutaraadif, waa erayo isku mid mid ah, long term, long term. Marka non currentiga ama fixed assetka ama long termka waxaa loo qaybin karaa tangible and intangible. Tangible waa wax la taaban karo, wax la taaban karo. Shirkadda wixii ay lahayd, baabuurtii ay lahayd, propertygii ay lahayd, plant, PPE, property, plant and equipment, waxa weeyaan tangible, waa wax la taaban karo weye. Intangible waa wax aan la taaban karin oo shirkadda leedahay. Maxaa ka mid ah? Shirkadda haddii ay calaamad ay leedahay, calaamad tijaariya waxaan ay ku tilmaamaan patent ay ku tilmaamaan, waxa weeyaan intangible, waa waxaa taaban karta ma aha, ma aha. Ama haddii ay leedahay wax xuquuqo marka ayada ay iska leedahay, xuquuq ay leedahay oo copyright oo kale, copyrightka lama taaban karo, wax la taaban kara intangible asset way, copyright, patent. Okay, assetkii marka aan dhahno waa laba qaybood, current iyo non current. Non currentiga dadka qaarkood maxay dhahaan? Fixed asset. Dadka kalena maxay dhahaan? Long term asset. Okay, saddexda waa isku macno. Non current asset waxaa loo qaybin karaa tangible ama intangible asset. Intangible asset maxaan ku tusaaleynay? Copyright, xuquuqdii copyright. Copyright مثلا shirkadaha waaweyn waxa weeyaan copyright bay leeyihiin. Yani hadda vaccineka hadda lasoo saaray, khaltada iyo cilmiga waxaa la isku dardaray, xuquuqda shirkadaha soo saaray unbaa iska leh. Hanti ma aha, waa cilmi, waa wax waxa weeyaan aan la taaban karin wey, intangible asset wey. Liabilitygu wuxuu u qaybsamaa current iyo non current. Non current mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa instead of non current long term liability, long term liability, long term liability. Okay, currentyna mararka qaarkood maxaa loo isticmaali karaa? Short term loo isticmaali karaa. Waa isku mid. Meesha current laga leeyahay, short termna waa la dhihi karaa. Long term iyo short term, current, non current waa erayo isku mid ah. Ha ka wareerin accountingka, ha ka wareerin, waa iska erayo badan yihiin, ha ka wareerin. Hadda tusaale ahaan balance sheet, kuwa qaarkood waxay ku leeyihiin financial of position. Maxay ku kala duwan yihiin? Balance sheet GAAP isticmaalo, financial of position na isticmaalo, waxaa isticmaalo IFRS isticmaasho. Marka waxa weeyaan erayada saasay ku kala duwan yihiin. Equity, equity way soo taagan tahay, ma kala baxdo, waa un equity, waa asset oo laga jaray liability, waa equity. Okay, mid mid baan u dhex gelaynaa, mid walbaba iyo tusaalihiisana waana isla eegaynaa. Inta aynan guda gelin, bal aan fiirino maxaa laga wadaa current items. Current items are those expected to come due, waa kuwa la filanayo in la lahaan karo, to come due, both collected, inaad adiga soo aruursato, or owed, ama lagugu leeyahay adiga ood bixiso, within the longer of one year, hal sano gudahooda, ama the company's normal operating cycle. Ani waxaan hubaa arday badan inay maqleen normal operating cycle, normal operating cycle, mararka qaarkoodna aanan xoogga la saarin maxaa laga wadaa. Sida awgeed sharaxaadda ama qeexidda normal operating cycle ayaan hoos kuu soo dhigay. An operating cycle maxaa laga wadaa? Refers, waxaa laga wadaa, to the item it takes a company to buy goods. Refers to the time, waa waqtiga, it takes a company to buy goods, ay ku qaadanaysa shirkadda inay wax soo gadato, sell them, ay sii gado.
And receive cash, ay lacagta qaadato, from the sales of sold goods, waxay gadana ay lacagta ka qabato. In other words, si kale waxaa loo oran karaa, it is how long it takes a company to turn its inventories into cash. Si kale waxaa loo oran karaa, shirkadda inventorygeeda, maqsuunkeeda, in intee la eg bay ku qaadan kartaa in ay usii bedesho cash. Marka dheeraanshaha ama waqtigaasi waxay ku xiran tahay industryga shirkadda. The length of an operating cycle is dependent upon the industry. Industryga ku xiran tahay. Kuwa qaarkood si dhaqso leh bay u gadaan, sida supermarketyadoo kale, waa lasoo gaday, horaa laga sii gaday, baynama ay industriyada qaarkood ay waqti ku qaadanaysa inay sii gadaan inventorygooda. Okay, now markaad rabto inaad current aad qeexdo, waxaad dhahdaa waa wixii lagu bixinayo ama lagu helayo hadday shirkadda hantidii ay lahayd ay tahay, lagu helayo ama lagu bixinayo haddii liability ay tahay within one year ama normal operating cycle. Waxaa practically ah mar walbaba la isticmaalaa one yearka la isticmaalaa, leanno normal operating cycle way kala duwan yihiin shirkadaha, sidaan hadda sheegayni. It depends. Marka one year practical waxaa ah marka la qeexayo one yearta aad loo isticmaalaa. I hope normal operating cycle waa idiin caddaatay waxa laga wado. Okay, now balance sheetka qaybta ugu horeyso, assets labay u qaybsamaa: current asset iyo non current asset. Current asset maxaa la dhahaa marka? Are expected, waxaa la filayaa, to be sold, in la gado, waa inventorygii inaan gadna filaynaa, collected, account receivable inaan soo aruursano lacagtii deynta naga maqneed, or used, in la isticmaalo, within one year, lacagtii aan haysanay inaan isticmaalno, or the company's operating cycle. Okay, tusaale ahaan waa maxay? Cash waxa weeyaan waa current asset ama short term waa la dhihi karaa. Short term investment, maalgashi waqtiga sanad gudihiisa ah. Short term maalgashi, short term investment, maalgashi gaaban, 3 bilood iyo 4 bilood oo kale. Account receivable, inventory waxa weeyaan kulli current asset wey. Okay, long term maxaan dhihi karaa? Long term non current asset aan dhihi karnaa. Non current asset, non current asset. Okay, long term financial asset or investment are expected, waxaa la filayaa, to be held, yani investment waa maalgashigii, to be held, inay shirkadda sii haysato, for more than one year, hal sana ka badan. Non current waa wixii hal sana ka badan. Current waa hal sana. Within one year ayaad maalgashigaa samaysay ayaad filinaysa. Macnaha waxaad samaysay, shirkad kale ayaa maalgashatay, waxaadna rabtaa in aad 2 bilood, 3 bilood kadib aad sii gadda haddana, waa current. Shirkaddaa maalgashatay, 2 sano, 3 sano inaad u dhawaato ma rabtid. Shirkaddana waxaad leedahay way koraysaa, aan la koro. Waxa weeya non current waa investmentiga, maalgashigaada. Long term financial assets or investment, maalgashiga, hantida aad maalgashatay, are expected to be held, shirkadda inay haysata ayaa la filaya, for more than one year, for more than one year or the operating cycle. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah long term financial. Waxaa ka mid ah long term financial baa ka mid ah, number one. Number two, waxaa ka mid ah long termkii ama non currentigii property, plant and equipment. Shirkadda waxay iska lahayd, equipmentiga iska lahayd, baabuurtii ay iska lahayd, guryihii ay iska lahayd. Property, plant, equipment are tangible asset. Waxaan nidhi non currentiga laba loo kala qaybin karaa: tangible iyo intangible. Marka guryaha aad leedahay waa wax la taaban karo. Marka wuxuu ku leeyahay property, plant, equipment waa a tangible asset, waa wax la taaban karo. Long term asset waaye, are used to produce, sifa loo soo saaro, or sell, ama loo gado, product and service. Ayaga marka maxaa loo isticmaalaa? To produce or sell product or service. Okay, maxaa ka mid ah non current asset? Intangible asset ka mid ah. Marka non current, tangible iyo intangible. Intangible asset are long term, macnaha long term non current baan ka wadnaa. Resources waa hanti, used to produce, sifa loo wax soo saaro, or sell product and service, and that lack physical forms, aan la taaban karin. Copyrightka, xaqii aad lahayd copyrightka, ma la taaban karo. Calaamadda tijaariga ah, trademarka, lama taaban karo. Kulli waxa weeyaan non current asset weeye ama fixed asset baad dhihi kartaa. Marka aan ku laabanno assetka, waxa weeyaan Financial balance sheet waxay ka kooban tahay asset. Asset muxuu ka kooban yahay? Current iyo non current. Total non current kadib waxaa la helaya marka laisku daro total current asset oo lagu daray total non current, maxaad helaysaa? Total asset aad helaysaa. Meeshaas ayaan kusoo gunaanadnay ama kusoo bognay wixii khuseeyey assets. Liability muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay current liabilities. Maanta macnaha cashirku waa theory, kulli theory way. Current liability are obligation, waa wax lagugu leeyahay, due within the longer of one year. Waxaana lagugu leeyahay waxa inaad bixiso, waxa mustaxaqa inaad bixiso the longer of one year, hal sana ama operating cycle-kii. Operating cycle-kii haddayaan soo sharaxnay, yaynan kaa wareerin. Okay, long term liability maxaan kaloo dhihi karnaa? Non current. Okay, obligation waa wax lagu leeyahay, not due, lagama filanayo inaad bixiso waktiga ku bixinayso within the longer of one year. Bimacnaa, in another word, waxa weeyaan more than one year lagugu leeyahay wey. Waa obligation laakiin lagaa filanayo 2 sano, 3 sano kadib. Waa long term waaye. One year hadday tahay, current weye. More than one year waa non current weye. Okay, maxaa ka mid a marka qaybtii liabilityga uu soo gal marka intaad equityga aadin? Current liability waa account payable, wages payable, mishaarkii aadan siinin, notes payable. Kadib inta wuxuu ku leeyahay, waa arrin muhiima, current portion of long term liability, micnaha nisbada taagan ee lahaanshaha ama liabilityga deenta fog. Tusaale ahaan, sifa aad u fahantay tan, let's suppose, okay, aan dhahno 31-dii bishii 12aad 2021-da ayaad soo daynsatay lacag 10,000 aad soo daynsatay. 10-ka kun waxaa la rabaa inaad ku bixiso 5 sano. 5 sano markaan ku bixinayo, macnaha waxay ka dhigan tahay sanad walbaba inaan 2,000 bixinayo. Okay, 31-da bisha 12aad 2021-da, marka aan financial statementiga diyaarinayo sanadka soo socdo ee 2020-ka, maxaan filanayaa? In aan lacag 2,000 aan la iga raba inaan bixiyo. Okay, 8-da kun ee soo hartayna waxaan rabaa inaan bixiyo 4-ta sane ee soo socta, 2023-da, 2024-ta, 2025-ta. Marka qaybta ka mid ah 10-ka kun, 2,000 oo ka mid ah ayaa waxaa lagu tilmaamayaa current portion of long term liability, qaybta liabilityga ee sanadkan khusayso ee ka dhalatay liability fog. Bimacnaa 10,000 aa liga rabay 5 sano. Waxaan taaganahay dhammaadkii 2021-da. Lacagta liga raba sanadka soo socda waa maxay? Sanad walbaba 2,000 aa liga rabay. Labaatan iyo laba, 2022-da waxaa liga rabaa 2,000. Labadii kun ee lagaa rabay ayaad soo dhigaysaa, 2,000 aad leedahay. Lacagta kale soo hartay maxaad dhigaysaa? Intaad dhigaysaa non current baad u qaybinaysaa. Bimacnaa deentii ama liabilitygii, lahaanshihii lagugu lahaa ayaad laba u qaybinaysaa: qaybta laguu leeyahay waktiga dhow iyo qaybta laguu leeyahay 2 sanad wixii ka badan. Marka current portion of long term liability saasaa laga wadaa. Okay, total current baa kuusoo baxayso. Waxaa lagu darayaa non current liability, waa 8-dii kun wey, 4-tii sane ee ka dambeysay 2022-da. Hadda waxaad leedahay marka 8,000 waxa weeyaan hal sana waxaa laga rabaa more than one year, waa 2023-da, 2024-ta, 2025-ta, 2026-da. 8-da kun waxaad ka dhigaysaa, waxaad ku classify garaynaysaa non current liability. Okay, intaas aan kusoo dhamayno liability. Ayadana equity waa maxay? It is the owner's claim, waa sheegashada qofka shirkadda iskale uu ku sheeganayso on assets. Markii asset laga jaro liability, waxa kuu soo haray waa equity. Equity wey. Okay, mar walba waxa weeyaan cashirada waxaan kusoo gabagabaynaynay current ratio, yacni waxyaalaha loo isticmaalo marka uu qofka rabo inuu analyzing ku sameeyo financial statement. Waxa uu isticmaalay waa ratios. Mucaadalaadkaa la isticmaalo ayaan mid mid usoo qaadanaynay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa bahal mucaadalo la yiraahdo current ratio, bahal la dhahan isticmaalayna. Marka maanta helps assess the company's ability to pay its debt in the near future. Marka waxay caawisaa in la taqyiimiyo, la qiimeeyo awoodda shirkadda ay leedahay inay bixiso lacagaha deemaha lagu leeyahay waktiga Waktiga dhow, micnaha waktiga dhow, halka sanay soo socda wey. Marka current ratio markaan raba inaan soo saaro, waa current asset oo loo qaybiyey current liability. Shirkaddan aan soo qaadanayna mathalan, current ratios waxa weeyaan sanadka 2006-dii meequu ahaa? 1.8. 2007 meequu ahaa? 1.6. 2008 2.1. 2009 2.3. Marka maxay ka dhigan tahay macna ahaan? Waxay ka dhigan tahay macnaha, waxay ka dhigan tahay in shirkadda halkii liability ee lagu leeyahay uu ka soo horjeedo 1.8 oo asset ah. Bimacnaa in ay shirkadda haysato, haddii deynta lagu leeyahay ee sanadka soo socda la raba inay bixiso, oo ah mathalan 2006-da 1500 baa laga rabay inay bixiso, shirkadda inay awood u leedahay inay gaddo assetkeeda, inay gaddo oo ay bixiso lacagta lagu leeyahay, bal iska daaya dheeraad inay haysato, inay dheeraad weli haysato. Sidoo kale hinta 1.3, 2.4. Industry current ratio, micnaha shirkadda marka industryga ay ka shaqaynayso, waxa celcelisku waa 2 ilaa 2 4 way, 2 4 2 bay u dhexaysaa. Okay, revision ahaan, revision for the ratios we have learned. Waxyaalihii aan nisabkii aan soo baranay, mucaadalaadkii aan soo baranay ayaan revision ahaan kugu samaynaya sifo lianno marka wax aan analyze garaynayso waxa la isticmaalo waa ratioskan wey. Maadada waxaa lagu qaataa principle of finance, principle of finance. Marka si tartiib tartiibaa la rabaa in lagu baro. Debt ratio hor maalinka ugu horreysan soo qaadanay. Sidee baan usoo saaraynaa? Total liability oo loo qaybiyey total assets. Faa'iidadeed maxay ahayd? Evaluate the level of debt risk, khatarta deynta ee shirkadda la rabaa in la fiiriyo. Okay, profit margin, net income oo loo qaybiyey net sales. Taa maxay sheegaysa? It tells us about the relationship between sales and profit or net income. Calaaqada ka dhexayso, relationship ka dhexaysa noo sheegaysa. Current ratio, current asset oo loo qaybiyey current liability. Ha isku khaldin, tan waxaa weeyaan total liability oo loo qaybiyey total asset weeye. Tan waxaa weeyaan current asset oo loo qaybiyey current liability. Bimacnaa marka waxay ka dhigan tahay within one year wixii lagu lahaa shirkadda ama waxay lahayd within one year. Helps assess the company's ability to pay its debt in the near future. Waxay ku caawinaysaa inaad garato shirkadda awoodda u leedahay inay lacagta iska bixiso deynta dhow ee lagu leeyahay. Arday baa wuxuu leeyahay, "Macalin, waxaan aad sheegaysa wax aan ka fahmayo malaha. Ratio, total asset oo loo qaybiyey total liability, total liability oo loo qaybiyey total, waa debt ratio level of, wax aan ka fahmaya ma lahu," leeyahay ardaygaas. Xaq baad u leedahay inaad saa dhahdo. Number one, maadada aad dhiganaysa financial accounting waaye. Sida wax loo record garayaan ka hadlaynaa, sida wax loo report loo sameeyo, analyzing kamay hadlaynin. Okay, waa runtaa, maadada aan dhiganayna finance ma aha ee waa financial. Okay, number labo, arrintan ratioda isticmaalkooda wax sahlan maaha. Sidaa darteed waxaan isku dayay inaan kuu caddeeyo mar labaad, oo waxaan sameeyey slidekan adi dartaa baan kuu sameeyey. Marka sidee baan how to analysis through ratios? Debt ratio aan ka bilaabaynaa. Marka debt ratio kulama ay hooseyso, sahmigan arrowga fiiri, kulama ay hooseyso waa good indicator waay, kulama ay sarraysana waa bad indicator. Weli ma fahmin buu leeyahay. Waa runta, bal aan isla akhrino. A ratio of one, haddii ay kuu soo baxdo natiijada one, maxay ka dhigan tahay? Means that total liability equals total asset. Shirkadda lacagta lagu leeyahay ama sheegashada lagu leeyahay waxa ay la mid tahay hantida ay leedahay. Okay, haddaan macalin wax fahmayaa. Micnaha debt ratio waxay itusaysaa calaaqada ka dhaxaysa hantida shirkadda iyo deymaha lagu leeyahay, liabilityga shirkadda waxa madaxa u saaran. Haa, haddii uu ratioga kuu soo baxo one, ratioga hadduu kuu soo baxo one, waxay ka dhigan tahay assetkaaga oo dhan wuxuu la mid yahay liabilitygaaga. Bimacnaa sifa aad u bixiso deymaha laguu leeyahay waa in aad gadaa liability assetkaaga oo dhan. In another words, si kale waxaan dhihi karnaa, the company will have to sell off, waa inuu gadaa, all of its assets, hantidiisa, hantida sharikadoo dhan.
Current iyo non current maaha in overall, لأنه debt ratio total baan ka hadlaynay. Okay, bimacnaa shirkadda waa inay gadaa hantideedoo dhan. Hantidaa inventory ha noqoto, account receivable ha noqoto, investment ha noqoto, property plant, waxay rabtaa ha noqoto, waa in la wada gadaa to pay off its liability, sifay u bixiso deynteeda. Marka waxay ka dhigan tahay haddii ay noqoto ka waran one point something, bimacnaa shirkadda way waxa weeyaan waxay dhumbatay, waxay dhex jiifatay deymo. Obviously, this is a highly leveraged firm. Once its assets are sold off, marka aad gado, the business no longer can operate. Shirkadda markaa hantideedoo dhan aad gado, masnacii ayd ku shaqaynaysay, baabuurtii ay ku shaqaynaysay marka aad gado, sifa aad liability u bixiso, maxay ka dhigan tahay? Shirkadda waa ku daysay, bye bye wey. Macalin, haddaan ku fahmay. Inaad ifahantay anaa kaa war hayo, waa waxa aan slidekan usoo dhigay. Okay, debt ratio dib dambe inaa ugu laabto ma rabo. Current ratio, arrowgan ii fiiri, arrowgan kor. Micnaha waxay ka dhigan tahay mar walba oo uu natiijada kusoo baxayso ay badan tahay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay good indicator waaye. Okay, the current ratio helps investors, maalgashayaasha ayay caawisaa, and creditors, ama kuwa deynta siiyo. Maxay ku caawinaysaa? To understand the liquidity of company, shirkadda awoodda u leedahay in ay kharashaad ay liquiditygeeda. Liquidity waa suyuula, bimacnaa waxa weeyaan lacagta ay markaa haysato, and how easily that company will be able to pay off its current liability, sida ay awoodda u leedahay shirkadda inay bixiso deymaha dhow ee lagu leeyahay ee sanadka soo socdo. This ratio express, waxay ku caddaynaysaa, a firm's current debt, deynta hadda lagu leeyahay shirkadda, in terms of current assets. Waxay iska hor keenaysaa current liability iyo current assets ayay isbarbar dhigaysaa. Micnaha hanti waxaan haystaa current ah oo within one year aan ku helaya lacagtii 100, baynamaa lacagta lagu leeyahay 50 ay tahay. Bimacnaa inta aan deynta dhan bixiyo ayaa still hanti ii soo haraysa. So a current ratio haddii afar ay kuu soo baxda, haddii afar aad hesho, natiijada kuu soo baxaysa hadday afar noqoto, will mean, waxay ka dhigan tahay, that the company has, shirkadda waxay haystaa, four times, afar jibaar, more current assets than current liability. Halka riyaal ee lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxa halka dollar aan dhaho, halka dollar ee lagu leeyahay muqaabilkeeda waxay haysataa $4 ayay haysaa. Bimacnaa hal halay bixini, waxaa usoo haraysa $3 baa still usoo harayso. Current ratio the more ay high tahay waa the more good indicator uu yahay. Okay, ay ka dhigan tahay shirkadda in ay deynteeda dhow bixin karto ayadoona u baahanin in ay current assetkeeda oo dhan ay gado. Macalin, waan fahmay. Waxaad u fahantay waxaa weeyaan slidekan muhiim muhiim weeye. Tan saddexaad, profit margin. Profit margin, the more oo profit marginka nisbada ay sarreyso waa the good indicator ay dadka investorka ama creditorka ay helayso, ay helayaan. Positive waaye, positive waxaa lagaa qaadanaya arag wanaagsan baa lagaa qaadanaya. Okay, this ratio indirectly measures how well a company manages its expenses. Si indirectly ah, aanan si toos ahayn, waxay kuu tusinaysaa sida ay shirkadda u maamushay kharashaadkeeda relative to its net assets, marka ay la xiriirto waxgadideedii. That is why companies strive to achieve higher ratios. Shirkaduhu waxay aad ugu dadaalaan in ay helaan higher ratios, yani nisbada ugu badan inay helaan bay rabaan. Okay, they can do this by either, okay, shirkadda marka ay rabto higher profit margin inay xaqiijiso, laba mid ay samayn kartaa. Maxaa weeye marka waxay samaynayso? They can do this by either generating more revenues, waxay kor u qaadi kartaa dakhligeeda, while keeping expenses, while waa meeshan ya, while keeping expenses constant, kharashaadkeedana ayadoo isku dayeysa inay meesha ku hayso, revenuega inay hawada geliso, kharashaadkiina ay ku celceliso inay constant, wax aan isbedelaynin oo constant inay ka dhigto, or keep revenue constant, dakhliga hadda u daa, Ee waxa aad samaysaa lower expenses, kharashaadka hoos u dhig, oo waxaa weeyaan shaqaale eri, kharashaadka hoos u dhig sifa aad higher profit u hesho. Taa marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay shirkadda inay korayso. Good indicator waayo the more higher a profit margin aad hesho. I hope in ratioskan ay idin kala caddaatay right now yaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay waqtigii aan ku dhihi lahayn waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxaad mar walbaba kala socon kartaa channelkan Mustafa Xareed. Ha iloobin inaad ku soo biirto Telegramka, waa haddii aad danaynayso inaad ka qayb qaadato discussionka ardayda u dhexayso Somali Accountant. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin share iyo commentiga. Dhiirigelin ayay noo tahay marka aan akhrinayno commentigiina. Intaan ku kulmayna cashirka soo socdo, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.